Waxaa wada hadlaya John iyo Julia. John wuxuu dhahay, "How are you?" Iska waran. Fine, fiican. And you? Oo adiguna. Fine, fiican. And you? Haye adna, yani adna see tahay? Fine, waan fiicnahay. And where are you going? Xaggee aadaysaa? Fine, fiican. And where are you going? Xaggee aadaysaa? To my house, gurigeygii. Good, good, fiican ama wanaagsan ama hagaag. Okay, waa sax. Hello, waa conversationka aasaasiga, habka Ingiriisiga loogu hadlo qaabka bilowga ah ama wada sheekaysiga koowaad. How are you? Ha odhanin "How are you?" Sheeka Soomaaliga mogtahay. Fine, and you? And ani and d qariya. And you? Fine, and where? Ingiriisiga e waa qariyaa, xarafka e. Haddii ereygu e ku dhamaado, e-da waa qariyaa mogta. Haddaad aragto nd, d-ga waxa loo muujiyo waa and. And you? And where, oo xageebaa, are you going? Aad aadaysaa? Julia waxay dhahday, "To my house," gurigayga. Good, fiican. Julia waxay dhahday, okay, sax. Okay, maalin kasta isku day af Ingiriisiga hal conversation ha noqotay ama hal wada sheekaysan noqoto, yacni inaad ka barato hal eray, laba eray, hal eray, laba eray inta ugu yar. Tusaale, guriga marka la dhisaayo, jaajuurka ma hal mar bay hol usaa u boodaa mise xabad xabad baa lasu saaraa, xabad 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 xabad? Saasuu ku noqday gidaar dhan oo derbiya, soo maa? Saa laajigeed Ingiriisiga markaad baranayso, waxaa u baran kartaa kelmad kelmad yar, kelmad kelmad yar, kelmad kelmad yar. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo top ah. Okay.